Waa habeen saqdhaxa ah. Gabar ayaa gacanta ku haysata taleefankeeda. Waxay la xiriiraysaa wiil ay isjecel yihiin. Wuxuu u sheegaya inuu jecel yahay, iyadana sidoo kale. Hadalka ayaa sii dheeraanaya ilaa uu ka codsaday inay isku arkaan muuqaal ahaan, video call, isagoo u sheegaya inuu jecel iyo xiise gaar u hayo. Waxay furanaysaa kaamirada, waxaana halkaas ka bilaabanaya doorka shaydaanka. Wuxuu ka codsanaya in jirkeeda wax yar ka tusto, iyaduna taas ayay samaynaysaa. Wax wadana waa jecel iyo kalgaceel. Maalmaha ayaa sii soconaya. Xiriirku wuxuu isku rogayaa inuu noqdo balwad la qabatimay. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii ayaa ka helaysa fariin saaxiibteed, iyadoo oo leh: "Waxaan arkay muuqaalkaaga oo qaawan oo Snapchatka yaala." Nolosheeda ayaa hal mar rogmanaysa. Qoyskeedu waxay noqonayaan dad lagu tilmaamo subcad xumo. Nasiib darro, tani waa dhacda dhab ah oo maalin walba ka dhacda xiriirada online-ka ah. Daaha gadaashiis, jacaylka internetka. Saaxiib u Daljir oo qalbigaygu wuu fiican yahay, keliya waxaan rabaa inaa guursado. Wiil ayaa sida ku andacoonaya, wuxuuna sheegayaa in xiriirkoodu uu yahay keliya isbarasho. Bal isweydii, yaa kuu sheegay in niyadda wanaagsan ay xaaraanta xalaal ka dhigayso? Ma ogolaa lahayd nin niyad wanaagsan inuu la sheekaysto walaasha, weliba habeen xili dambe ah? Haddii aa ogolaato sidaas, waxaa tahay danyuus. Haddii aadan ogolaaninna, waxaa tahay qof liita. Ma ogtahay maskaxda bini'aadanka inay awood u leedahay inay u hesho marmarsiyo dhaqan walba oo liita? Wiil ayaa gabar ku dhahaya: "Waxaa tahay xaaskayga." Waxaa kaloo intaa dheer, qaar kale waxay taleefanadooda ku kaydsanayaan ama ku save garaysanayaan magaca hebel hooyadii ama heblaayo hooyadeed, isagoo u arkaya inayba isguursadeen. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Guurka goormo sidaas u fududaaday? Gabadhana waxay ku celinaysaa: "Waxaa tahay qofkayga, qof iga kaa celi karaana ma jirto, waalidna looma baahna." Laakiin goormo guurku sidaas u fududaaday? Guurku wuxuu leeyahay albaab sharci ah oo laga soo galo. Waxaa jira meher, waxaa jira ogolaanshiyo waalid, waxaa jirta doonasho, waxaa jira waddo dheer oo loo maro. Ma ahan filmaanta qiyaaliga ah ee aad musalada ku daawanaysaan. Wiil kasta oo xiriir jecel ka samaynaya internetka waa dembiile. Gabar walba ogolaanaysana waa doqon. Dembiile haddii lagu daro doqon, natiijadu waa sii qiyaasi kartaa, waa musiibo. Bal eeg dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhacay xiriirada internetka: kufsi, ceebeen, qarxis, xan iyo aflagaado. Xitaa mararka qaarkood arrinka wuxuu gaaraa dil. Waxaa laga yaaba mid inuu dhaho: "Laakiin maxaa qaldan? Xiriirku waa xiriir online ah, meel dheer ayaan kala jirnaa, masaafadu way kala fog tahay, wax qalwo ahna ma samaynayno." Saaxiib, ma hilmaantay xeeladaha shaydaanka ee tadarrujka? Tilaabo tilaabo. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa: "Assalaamu calaykum, sidee tahay? Waxaan dareemayaa inaad murugaysan tahay. Ma sheekaysan karnaa? Fadlan wax yar kaamirada fur." Waxaan halkaas ka bilaabanaya hoos u dhac. Gabadhii way ka gudbaysaa heer inay tahay bini'aadam, waxayna gaaraysaa qalab ama aalad yaroo la adeegsado. Ilaah subxaana watacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila." Ha u dhowaanina zinada, waa fal aad u xun, jidkiisuna waa jid aad u xun. Ilaah subxaana watacaala muusa dhihin ha zinaysanina, ee wuxuu yidhi ha u dhowaanina. Taas micnaheedu wuxuu yahay ka fogaada waddo kasta oo zinada ku geyn karta, xitaa sida shukaansiga internet. Waa habeen xili dambe ah. Gabadhu waxay ku jirtaa qolkeeda hurdada. Dhammaan dadkii oo dhan way seexdeen. Waxay la qalweysanaysaa wiil ajnabi ka ah. Tani waa qalwo dhab ah, xitaa haddii uu yahay xiriir online, xitaa haddii aysan jir ahaan istaaban. Shucuurtu waa shucuur dhab ah, waxaynu isku beddelaysaa ficilo anshaxumo ah. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam waatuu yidhi: "Ma qalweystaan inay naag ilaa waxaa saddex ku ah shaydaan." Bal arrinkan igala fikir. Baraha bulshada sida Snapchatka waxaa loo sameeyey si sir ah. Fariimaha way tirtirmayaan, sawirada lama keedin karo, wicitaanada lama duubi karo, waa siday yidhaahdaane. Taas waxay gabadhu siinaysaa dareen ah inay ku jirto meel ammaan ah, balse runtii wax walba la duubin karaa, sawirada waa la keedin karaa, screenshotsna waa la qaadan karaa. Waxaa jira applicationo si qarsoodiyaha u duubay shaashadaada. Qaar ka mid ah dhalinyarada waxay isticmaalaan xisaabaad been abuur ah si ay waalidka ugu dhuntaan. Xisaabaadkaas gaarka ah, ogow, waa qaniyada ugu horeysa ee dabinka. Markuu xiriirku dhammaado, ninku wuxuu isku beddelayaa shaydaan geesa leh. Wuxuu bilaabayaa hanjabaad. Wuxuu ku hanjabayaa inuu baahin doono sawirada iyo muuqaaladii uu gabadha ka hayay. Qaar ka mid ah gabdhaha waxay galayaan suuxdin, aamusnaan, qaarkoodna waxay gaarayaan heer ay dilaan naftooda. Bal dhacdadan dhabta la fiiri. Wiil ayaa doonay inuu guursado gabar wanaagsan oo ka timid qoys diin leh, laakiin saaxiibkii ay kaga digay. Wuxuu weydiiyey sababta. Saaxiibkii wuxuu u diray sawiro qaaqaaban oo gabadhaas ah oo horay loogu faafiyey Snapchat. Haddaba waa inaan ogaano, waxaa la moodaya in internetka uu yahay meel laga helo ammaan, balse daraasad rasmi ah ayaa muujinaysa 60% kiisaska handadaada galmada internetka waxay ka bilaabmaan xiriirada online-ka ee jacaylka ah. Baraha bulshada, filimaanta iyo warbaahinta waxay doonayaan in xiriirkan laga dhigo arrin caadi ah. Waa loo doodaa waana la difaacaa xiriirka jacayl ee aan guurka ku dhisnayn. Marka dambena dadku waxay u arkayaan inuu yahay wax caadi ah, kadibna la aqbalo, ugu dambeynna la dhiirigeliyo. Waxaana halkaas ku baaba'aya macnaha dhabta ee guurka. Ugu dambeyn, walaashayda qaaliga ah, xitaa haddii dareenkaagu yahay mid run ah, haddii waddadu ay tahay mid xaaraan ah, natiijadu waxay noqonaysaa jaxiimo holciisa. Wax amni ah kama jiro internetka. Wax walba waa la keedin karaa, dib ayaana lagugu adeegsan karaa oo lagugu fadeexin karaa ama lagugu soo qarxin karaa. Su'aal: markuu xiriirku dhammaado, maxay gabdhaha ugu bixi waayaan xiriirada dhaawacaya? Maxay ragga mar kale ugu laabtaan xiriir ay og yihiin inuu yahay mushkilad? Jawaabta oo kooban: xiriirka ayaa noqday balwad. Jacaylka internetka ma ahan jacayl saafi ah ee waa qabatin, addiction wax loo yaqaano. Markay gabadhu hesho fariin jecel ama wiilku uu arko sawiro kacsan, maskaxdu waxay sii daynaysaa dopamine, waa isla hormoonka daroogada uu keeno. Daraasad cilmiga neerfaha waxay muujinaysaa in xiriiradan ay waxyeelayaan maskaxda qaybteeda hore, prefrontal cortex, taas oo mas-uul ka ah go'aamada. Kadib markii qaybtaas hore maskaxdaada dhaawacmato, natiijada waxay noqonaysaa go'aano qaldan, walbahaar joogto ah, murugeyn iyo jab, kalsooni darro, xitaa inuu qofku uu necbaado naftiisa. Xitaa xiriirkaasi haddii uu ku dhammaado guur, ogow inuusan guulaysan doonin. Cilmi baarishada waxay muujinayaan dadka iska guursada kadib xiriir online ah inuu furiinkooda aad ugu badan yahay kuwa kale. Markay dhibaato yar imaataba, sheekadu waxay noqonaysaa wiilkiin oo ku dhaho adiga hebel la hadli jirtay, gabadhana inay dhahdo adiga heblaayaa la hadli jirtay. Meeshaasna waxaa ka imaanaysa kalsoonida oo aad iyo aad u liidato, xiriirna uusan jirin. Ugu dambeyn, waxaad kula tali lahayd wiil iyo gabar ku jira xiriir noocan ah? Fadlan aragtida hoos noogu reeb. Haddii muuqaalkan uu yahay mid u qalba in la faafiyana, waxaan kaa codsanaya inaan faafiso.